Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada u qaabilsan oo warfidiinada kula hadlay xarunta guud ee wasaaraddaasi ku leedahay magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horraysay jawaab ka bixiyey eedo xildhibaan Dheeg oo ka mid a mudanayaasha golaha guurtida u jeediyey mas-uuliyiinta wasaaradda duulista hawada, isagoona ku jawaabay saatan.
Maxamuud Yaasiin Dheeg oo ku saabsanaa wasaaradda duulista, mashaariicdii horumarintii laga hirgeliyey iyo shaqaalaha madaarka ka shaqeeya oo uu ka baahiyey war aan saliya raadtoona lahayn. Ugu horreyn, dadka reer Somaliland siday ka dheragsan yihiin, mashruuca dowladda Kuweyt ay ugu deeqday madaarada Somaliland wejigiisii hore wuxuu ahaa 10 milyan, 10-ka milyan oo loo kala qaybiyey labada madaar ee caalamiga ah ee Hargeysa iyo Berbera, oo midba 5 milyan wax lagaga qabtay, iyadoo ay maamulayeen khubaro dowladda Kuweyt ay soo dirtay, ay kormeerayeen, kelmadda ugu dambeysana ay iyagu lahaayeen. Labada mashruuc markay guul ku dhammaadeen ee madaarka Hargeysa la furay ayaa waxaa muuqatay in madaarka caasimaddu u baahan yahay dhibada runwayga oo 2 kilomitr iyo 400 ahayd in la dhammaystiro si diyaaraduhu ay xamuul toosa uga qaadaan. Dowladda Kuweyt iyadoo ku qanacday bay 5 milyan oo dambe madaarka Hargeysa bixisay. Markaa su-aasha meesha taalla waxa weeye, haddii wixii hore si fiican aan loo maamulin oo musuq jiray, dowladda Kuweyt maxay 5 milyan oo dambe ugu deeqday dowladda Somaliland iyadoo 10-kii hore jireen? Waxa weeye, dowladda Kuweyt annaga lacag nooma dhiibto, furayaasha garoonkumana lagu wareejiya. Dad khubara ah oo Suuriyaan iyo Kuweytiyiin isugu jira Hargeysa degan, iyagaa maamula, iyagaa xisaab celinta sameeya, iyagaa tayada eega. Wasaaraddu runtii waxa loo qabanayo keliya ayuunbay sheegataa. Mashruuca ku dheereyn maayo oo dadka reer Somaliland way ka dheragsan yihiin. Qodobka labaad in doonaya inaan ka hadlo, xildhibaanku si aan xaqiiqada ku waafaqsanin uga hadlay, waxa weeye xadaynta madaarka caasimadda. Runtii dadkan degan, dadkan reer Somaliland ee degan madaarka agtiisu, iyaga oo ka turjumaya muwaadinnimada iyo qiimaha dalkoodu la leeyahay, bay waxay go'aansadeen inay madaarka dhulku u baahan yahay uga kacaan, waayo madaarka cidna ma laha. Madaarka Somaliland oo dhan baa leh, bulshada oo dhan baa leh. Xagaaga maanta aynu hadlayno 18,000 oo qof baa kasoo degay. Haddaan madaar caalami iyo diyaarado caalami imanaya ayna caasimaddu helin, waxa weeye dadkeenaa dhibaatoonaya. Iyagoo arrintaa ka jawaabaya bay dhulkii madaarku uu u baahnaay oo dhan uga kaceen, iyagoo hal shardi un codsaday. Waxay codsadeen wixii hanti maguurta ah ka galay, sida barkadaha, beeraha, balliyada iyo guryaha, afartaas shay in loo celiyo. Labadooda wasaaradood ee howlaha guud iyo beeraha ayaa qiimeeyey. Faylka iminka halkaa yaalla ay arkaysaan dhammaan dadkii lacagtii aan ku siinay weye, si fiican waa u duuban doontaan. Qof waloo aan lacagta siinayna caaqilkiisii baa joogay, gacantaanu ka gelinay. Xafladdii madaarka lagu furayeyna madaxweynuhu joogay. Guddidii xadaynta madaarku wixii ammaan dadkan deegaanka ay u jeedisay waa goobjoog baa laga wada ahaa. Ammaantaas iyo mutadawacnimadaas iyo nafurnimada dadka deegaanka la sameeyeen buu doonayaa xildhibaan Dheeg inuu ku sheegay dad la qasbay. Waxaan u sheegaynaa maanta Somaliland cid la qasbi karaa ma jiro. Saxaafad xore baa jirta, idinku saxaafad xore baa tihiin, waa baari kartaan, waa ogaan kartaa bal dadkan inaan qasabnay iyo inay dhulkan ugu deeqeen madaarkooda.
Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada, oo sii wata hadalkiisa ayaa sidoo kale dadafeeyey weedho ka soo yeedhay guddida beesha degta koonfurta magaalada Hargeysa, kuwaas oo tilmaamay inay kalsoonidii kala noqdeen agaasimaha iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka soo jeeda deegaankaasi.
Arrintiina waa laga heshiiyey. Guddidii guuday hore oo koonfurta Hargeysa oo madaarkan xadiisay oo waddada Salaxley qabatay oo wax badan qabatay baan anagu dowlad ahaan aaminsanahay inay tahay guddida sharciga ee matasha dadkan deegaanka. Iyaguna waxay ku baaqeen in shirweynihii deegaankan ay qaban doonaan, guddi labaad la dooran doono. Waxaanu leenahay inamadaas annaga horta xil loomay dhiibin, kalsooni nagalama noqon karaan. Madaxweynaha xilkan qaranka noo dhiibay. Haddaa wax isla haysaan oo doonaysaan majaraha iyo dantan guud ee deegaanka inaad ka shaqaysaan, meeshan dan guud baa lagu hayaa oo deegaankiina iyo ardaayadiina ay ku kalsoon yihiin. Waxaanu ka codsanaynaa aan u sheegaynaa inay kasoo qayb galaan shirweynuhu yimaadaan, oo ninka xil doonayaana uu halkaa yimaado, laakiin maaha inay kolba inta shir shaqo qabtaan qof aanay marka horeba iyagu magacaabin. Iyo haddii cid kalsooni lagala noqdayna, iyagu suldaankii guud ee marka hore lahayn uuna magacaabay, uu kala diray, uu sheegayna inuu cadho ku sameeyey. Marka saddex inoo cadho lagu sameeyey oo maalinba shir jaraa'id qabanaya, annaga kalsooni nagalama noqon karaan.
Baaqani ka soo yeedhay agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada ayaa ku soo beegmayay kadib markii uu warbaahinta mariyey eeda ka dhana wasaaradda duulista xildhibaan Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida. Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.